Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha badan oo kusoo dhowaada warka habeennimo idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV aad ka dhagaysan kartaan mawjadaha FM 88.8 oo idinkaga imaanaya xarunta guud ee SSC Khaatumo. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Fantastic. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Amiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa shir guddoomiyey shirka amniga guddiga gobolka Cayn oo ka qabsoomay xafiiska dowladda hoose ee degmada Buuhoodle. Maamulka gobolka Banaadir oo daah furay ololaha wacyigelinta bulshada ee horumarinta waxbarashada gabdhaha. Guddiga joogtada ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankiisa 11aad ku yeeshay xarunta guddoonka. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobada wararkayaga ugu waaweyn, kuna soo dhowaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa shir guddoomiyey shirka amniga guddiga gobolka Cayn oo ka qabsoomay xafiiska dowladda hoose ee degmada Buuhoodle.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa shir gudoominayay shirka amniga guddiga ammaanka gobolka Cayn oo ka qabsoomay xafiiska dowlada hoose ee degmada Buuhoodle. Shirka guddiga ammaanka gobolka Cayn oo looga hadlayay adkeynta difaaca, sugidda ammaanka gudaha iyo ciribtirka maandooriyaha iyo wax kasta oo keeni kara isku dhaca saameeya amniga gudaha iyo wadajirka bulshada deegaanka. Shirka oo uu shir gudoominayay hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaana ka qayb galeen gudoonka gobolka kan degmada Buuhoodle iyo taliyayaasha ciidanka kala duwan ee SSC Khaatumo ee gobolka Cayn ayaa hogaamiye ku-xigeenku warbixino amniga la xidhiidha kaga dhageystay madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ciidamada.
Maamulka gobolka Banaadir oo daah furay ololaha wacyigelinta bulshada ee horumarinta waxbarashada gabdhaha. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Saabir Siciid.
Agaasimaha agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay ololaha wacyigelinta ee horumarinta waxbarashada gabdhaha. Ololahan wacyigelinta ayaa ujeedkiisu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada gabdhaha, islamarkaana si loo helo gabdho badan oo wax soo bartay, si loogu nagaado halkudhigii ahaa gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Waxaa soo agaasimay agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, arday, macalimiin, gabdhaha aqoon-yahanka ah iyo qaar ka mid ah maamulada dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaana halkaa ka hadlay mas-uuliyiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dugsiga markii aan joogno, tirakoobka ardayda aan fiirino, 80% wiilal waayo, gabdhaha waa ku yaryihiin. Marka waxaa la rabaa gabdhaha in wiilasha lala simo, gabdhaha inay soo baxaan, gabdhaha in wax la baro, aan dib loo reebin ayaa la rabaa.
In gabadha wax la baro aaday muhiim ugu tahay. Gabadha wax barato mujtamaca wax badanay kusoo kordhisaa, gurigeeday ka bilowdaa, owlaad barakaysanay tarbiyeysaa, waalidkeed iyo walaalaheeday sharaf usoo kordhisaa, ku anfacdaa oo la yidhaahdaa gabadha ina hebel iyo xaaska hebel iyo sharaf ayay kusoo kordhisaa. Waxqabad markii la yidhaahdane waxaan intayna qiraynaa oo maanta agaasimihiina waa nala fadhiyaahe, gabdhuhu inay ka waxqabad iyo shaqo daacadsan yihiin ragga markii ay waxbarteen. Marka waddankeenna hadda waxaa waaye waxbarashada gabdhaha in la xoojiyo waxay ka qayb noqonaysaa horumarka dalka iyo inuu dalku dib u dhismo oo dowladnimadeena ay noqoto dowladnimo hagaagsan oo xoog leh.
Ololaha wacyigelinta bulshada ee horumarinta waxbarashada gabdhaha, kaasoo aan ugu talagalnay inuu noqdo mid aasaas u noqon doona gabdhaha Soomaaliyeed oo intooda badan maaragtay marka la yihahdo waxbarashada la yihahdo intooda badan guryaha lagu celiyo ama aan la soo dayn. Marka waa ku faraxsanahay maanta inaan maaragta aan rabno inaan bulshada aan ka wacyigelino barnaamijkan oo aan rabno in dadka halkan iskugu yimid, gruubada iskugu yimid ay ka munaaqashoodaan, xoogaana tababar loogu furo, la arko fikirka iyo waxyaabaha sida dhaqanka ah. Hadda haddaan anaga dib u fiirno imtixaanaadkan qaadinay oo dugsiga hoose dhexe ama dugsi sare, marka la dhaho baasitaanka nambarka baasa gabdhaha badan, maybe ha lagu kala badnaado dib inta la helay scoreska la helay, laakiin gabdhaha ka badan wiilasha. Hadday noqoto xaadiridda iskuulka gabdhaha badan oo halkan wataas waa ku ognahay. Marka ujeedka aan ka leenahay waxa weeye in maaragtay bulshadu ay dareenkooda ugu bato. Haddii horumar la rabo in la gaaro dhinac walba wuxuu ku imaan karaa waa gabar wax la baray ku imaan karaa. Marka ujeedka aan ka leenahay barnaamijkan iyo furitaanka aan maanta furayno wuxuu ku salaysan yahay un.
In aan barno gabdhaheena iskuulaad kusoo dayno. Gabar wax baratana waxaa waaye waa wax badan bay qaranku maarata, qaranku waxbuu baranaya, qaranka wax ku baranaya oo qaranku dhan waxbuu wada baranaya.
Guddiga joogtada ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankiisa 11aad ku yeeshay xarunta guddoonka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Maxamed Galaydh.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankiisii 11aad ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana shirka guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ugu horreyntii, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa xubnaha guddiga joogtada la wadaagay warbixin ku saabsan howlaha Golaha Shacabka, gaar ahaana shuruucda muhiimka ee golaha horyaalla, ayna tahay inuu golaha ka shaqeeyo kalfadhiga shanaad. Sidoo kale, guddoomiyaasha guddiyada golaha ayaa soo gudbiyey guddi walba hindisa sharciyeedka horyaalla iyo habraaca ay marayaan, waxaana intaasi kadib xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ay ka doodeen ajandayaasha hortuminta u leh kulamada guud ee Golaha Shacabka toddobaadka soo socda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulanka soo xidhay ayaa xubnaha guddiga joogtada kula dardaarmay dardargelinta shuruucda muhiimka u ah horumarinta dowladnimada ee dalka.
Kadib dhismihii guddiyada shanta waaxood ay ka kooban tahay caasimaddu, qalabaynta xafiisyadoodii iyo tababarsiintoodii, waxay haatan si rasmi ah u bilaabeen howlahoodii shaqo oo ay ugu adeegayeen howlihii loo igmaday. Waaxda Wadajir laanteeda sideedaad waxaa maanta laga sameeyay olole nadaafadeed oo ay soo qaban qaabisay dowladda hoose ee caasimadda SSC Khaatumo, waxaana fidinta ololaha ka qayb weyn ka qaatay guddida waaxda Wadajir. Ololaha ayaana laga fuliyay biriijka waaxdaasi, waxaana mas'uuliyiinta waaxdaasi oo la hadlay warbaahinta ay ka digeen in qashinka lasoo dhigo toga biriijkaasi. Heesta kalena, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee caasimadda, Deeq Cali Warsame, ayaa ka hadlay ololaha ballaadhan ee maanta laga bilaabay waaxda Wadajir laanteeda sideedaad.
Iyo buurta Farxaskulle asbuucii laanta Wadajir, waaxda Wadajir ayaa shaqada nadaafaddu ka socotaa. Olole nadaafadeed weeye. Waxaana asbuucan oo dhanba wadnay shaqo ballaaran dowladda hoose ka waday magaalada Laascaanood. Saddexdii casho horeysa, afartii casho horeysa waxaa laga shaqeynayay waaxda Sayidka iyadoo loo banaynayay dhabooyin. Maantana waxaanu olole nadaafadeed ka wadnaa waaxda Wadajir. Bulshada caasimadda ku dhaqan Laascaanood waxaan ugu baaqanaa inay mar walba ka qayb qaataan horumarka iyo wax wada qabsiga ay dowladda hoose waddo. Waa ku mahadsan yihiin howlwadeennada dowladda hoose shaqada ballaaran ay wadaan. Sidoo kale waan uga mahad celinaynaa guddiyada waaxulka iyo mar walba siday baahida usoo gudbinayaan uguna soo gudbinayaan xafiiska dowladda hoose.
Waxaanu ka shaqaynaynaa waaxda Wadajir ee degmada Laascaanood, qaybta laanta sideedaad baanu ka shaqaynaynaa. Shan laamood baanu ka shaqaynaynaa saaka ka howlgalnay. Si fiican oo habsamile bay shaqadu u socotaa. Waan u mahad celinayaa bulsho weynta ka qayb qaadanaysa nadaafadda iyo bilicda caasimadda iyo waaxda Wadajir. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumadda, maayirka Cabdiraxiin Cali Qase iyo xogeyihiisa Dubad Boos iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose oo saaka ololahana fulinaya. Si fiican oo qurux badan bay noogu socotaa. Ma aha markii koowaad ee shaqadaanu qabanno, waa markii labaad, markii ugu dambeysana aanu qabannana ma noqon doonto. Ololahan wuu sii socon doonaa, waa la sii wadayaa. Ku yaalla waa toga waaxda Wadajir mara. Waxaan codsanayaa dhammaan xaafadaha toga jiinkiisa saaran inaysan qashinka halkan toga keenin oo ay qashinka saaraan shirkadaha daryeel deegaan ama shirkadaha nadaafadda ay la xidhiidhaan. Waxaa loo baahan yahay bulsho inaynu gacmaha is wada qabsanno, ka shaqayno nadaafadda, ka shaqayno bilicda caasimadda.
Socotaa cagacagafyadii way ku jiraan, rugooyinkii waa kuwan, shaqaalihii way shaqaynayaan si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan bay u shaqaynaysaa. Insha Allah waxaa la rajaynayaa dadkan waaxda Wadajir, khaasatan dadka godkan Farxaskule hareeraheeda degan, in ay shirkadaha dhulka oo lagu soo xidhay si wacan ula shaqeeyaan, godkana wixii qashina oo dambe ay ka ilaaliyaan.
Godkan oo loo sameeyey askarta ilaalin lahayd iyo laambadihii, laguna raajiro sidii loo ballaarin lahaa, maxay tiri, godka camal biliishka oo loo weyneyn lahaa oo ay noqon lahayd meel baabuurtu marto, insha Allah bidmillah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada ku nool waaxda Wadajir inay ka digtoonaadaan wixii dambe oo qashin ay godkan soo dhigaan.
Ah gudoomiyaha laanta sideedaad ee saaka ay shaqadu ka socoto bishii 10aad 3deedii 2024. Waxaan horta u mahadcelin dowladda hoose, maayarku ugu horeeya, maayar ku-xigeenkiisa, xoghayihiisa. Mahadcelin ballaadhan baan u jeedinayaa. Waxaan anigu aan ku amrayaa laantayda aan guddoonka u ahay, hoggan maanta aynu ka shaqaynay ee lanoo nadiifiyey, qashinka inaynu ka ilaashanno. Nadaafaddu waa qayb iimaanka ka mid ah, waana xagga cudurkana inta qashinku kuu jira cudurkana waa kuu jiraa.
Bulshada ku dhaqan waaxdaasi oo iyana soo dhaweeyay ololaha nadaafadeed ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Codsanayaa inay qashinka ka daayaan toga. Intaa waa la xaaqayaa, waa laga shaqaynayaa. Hay-adaha qashinka qaadaa shaqeeya, inay dadka la shaqeeyaan oo hay-adaha qashinka qaada qashinka u dhiibaan, oo labadii qoyse iska bixin waayaa ay maaragtay isku darsadaan ha sameeyaan, oo dadka qashinka toga geynaya ee nadaafad xumadooda iyo caafimaad xumadooda ka shaqaynaya ha joojiyaan.
Waxaan maanta loo taagaya nadaafad, inaynu ka nadaafanayno togeenna oo dhalalayn hadeerto roob inoo da'do insha Allah. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in lala shaqeeyo oo dowladda hoose lala shaqeeyo oo dadka lala shaqeeyo oo dadka maxaan sheegay maalin walba u taagan qarash ku bixinaya aynu la shaqeyno.
Dowladda waxaan waa u mahadcelinaynaa dowladda, waayo waa nala shaqeeyaan, qashinkayna la guraan, maalin walba waa la nadaafadeeyaa, maalin walba noo yimaadaan. Waxaanu nahay laanta sideedaad. Waxaanu ka codsanayaa dadka qashinkeena inay meesha ka daayaan. Meesha waa la nadiifiyaa, waa laga shaqeeyaa, waa nagula jiraan. Aad baa dowladda hoose aad bay noola shaqeysaa aad.
Israa'iil ayaa ururnimada hore saaka duqaysay magaalada caasimadda Beyruut, duqeymahaas oo la xaqiijiyay in lagu dilay ugu yaraan 6 qof. Duqeynta ayaa timi saacada kadib markay ciidamada Israa'iil ee galay koonfurta Lubnaan ay kala kulmeen khasaare uga cuslaa ilaa iyo hadda, kadib markii uu militariga Israa'iil Arbacada shalay sheegay in dagaalka Lubnaan looga dilay 8 askari oo ku jiray sarkaal sare. Israa'iil waxay sheegtay in xalay saqda dhexe kadib ay duqeysay bartilmaameedyo ku yaala Beyruut. Goobjoogeyle ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inay maqleen daryaanka madaafiicda culus. Ilawareedo dhanka amniga ayaa iyaguna xaqiijiyay in meelaha la garaacay uu ku jiro dhismo ku yaala xaafadda Baajuura oo aad ugu dhow aqalka baarlamaanka, waana markii ugu horreysay ay duqeymaha cirka Israa'iil soo gaaraan agagaarka xarumaha dowladda Lubnaan. Dhinaca Qasa, wasaaradda caafimaadka Qasa ayaa sheegtay in ugu yaraan 51 qof lagu dilay, 82 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo cirka Israa'iil Arbacada ku qaaday magaalada Khan Yunis. Cisbitaalada Qasa ayaa sheegay in meydadka la keenay ku jiraan 7 dumar iyo 12 carruur ah oo kan ugu yar uu jiro 22 bilood. Ciidanka Israa'iil weli kama aysan hadlin duqeymahaas uu dhiiga badan ku daatay.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Shirka golaha wasiirada SSC Khaatumo oo lagu ansixiyey xeerar muhiim ah. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo. Ugu horeyn shirka ayaa warbixino lagaga dhageystay guddi hoosaadyada golaha wasiirada, gaar ahaan guddiga xidhiidhka caalamiga iyo guddiga hoosaadka amniga. Sidoo kale ayaa lagaga dooday dhowr xeer oo ay soo gudbiyeen wasiiradu, kuwaas oo ugu dambeyn dood dheer kadib goluhu ansixiyeen saddex xeer oo muhiim u ah maamulka, kuwaas oo kale ah xeerka rugta ganacsiga, xeerka waxbarashada, wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah. Xeerarkan la ansixiyey ayaa ka mid ah kuwa hortabinta u leh maamulka, islamarkaana golaha baarlamaanka loo gudbin doono si ay kama dambaysta u ansixiyaan, sidaasna ay u noqdaan dhaqangal.
Zone area hadda meeshan waa Geerile. Hawdkan howlgallada ka socda xogga dalka Soomaaliyeed uu bilaabay oo wajahado badan leh, oo Xuseen leh, Geerile leh, Dhagax Yaale leh, Caliibaal leh. Wajahadaas oo dhan oo hawdka ah baa waxaa laga sifeynaya argagixisadii meelahan ku dhuumaaleysanaysay. Ilaahayna waa noo fududeeyey, goobo badan baan ka kicinay, meelo badan oo miinooyin ku duugeen iyo meelo badan oo talisyadoodii bacay ugu jireen baan ka burburinay. Waana cararayaan hadda, ma babac dhigi karaan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed. Waa Xuseen Cagay, waa Dhagax Yaale, waa Geerile iyo Caliibaal. Oday hadda waxbaan gacanta ku haynaa, meelaha qaarkood lagu hayaa, laakiinse way carareen badankoodii, dhulka hawdka u soo carareen, ma hor istaagi karaan ciidanka. Haa, wuxuu uga duwan yahay waxyaalo badan baa laga bartay howlgallada. Wuxuu uga duwan yahay howlgalka horeeto, askari walbeeto 48 saac wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu ku dagaalami lahaa iyo daawadii uu asagu isku daaweyn lahaa intaba waa haystaa. Hawdkaana laisla gelayaa. Mar dambeeto ma jiri doonto meel ka dambeeto difaac ciidamada ka gelahayaan, way ku soconayaan hawdka ku soconayaan, meelaha ay jiraan hawdkaana looga daba tegaya. Dee Alla idmo. Ciidanku waxay howlgalkan waxaa lagu soo kordhiyo aad u wanaagsan diyaarado annagu aan leenahay oo mar kastoo ciidanku joogaan kaga daba tegahaya, dhaawac ka soo qaadahaya iyo kuwii duqeyntaba intuba ciidankay caawinayaan dul taagan yihiin.